Inay dhammaan soo bandhigaan lacagaha sanadka ka soo xarootay iyagoo si gaara u qoran oo faahfaahsan. Waan isla qaadantaa. Waxaa kaloo ku jirta markaan leeyahay gaadiidka la iibiyey, guddida qandaraasadu baan doon halka inaan uga diro fariin odhanaysa inay inkastoo xeerkii qandaraasada gacanta lagu hayo, inay warbixin sanadeed iyaguna ay samayn doonaan ay ku faahfaahinayaan gaadiidka ay qaranka u iibiyeen sanadka, warbixin ay u keeni doonaan golaha. Waxaa qodobka toddobaad, xisaab waxaa kaloo lagu muujin doonaa wixii talooyin iyo tusaale loo jeedinayo inay ku dhaqmaan saraakiisha maamula xisaabaadka dowladda si loo horumariyo nidaamka miisaaniyadda xisaabaadka. Waxaan ku codsanay inay keenaan fikir ku saabsan qaabka loo shaqeeyo nidaamka xisaabaadka ee Qaranka Somaliland, sidee loo horumarin karaya. Deed waxaan isla qaadanay inay talo tusaale keenaan. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, waxaa lagu hirgelin doonaa dhammaan qodobada kor ku xusan xisaab xidhka 2017-ka ee hadda gacanta ku haysto xafiiska hantidhawraha guud, oo aan filayno inay maalmaha soo socda insha Allah tacaala inuu golahan u horkeeni doono. Ugu dambayntii, soo jeedinaha guddida. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhawraha guud iyo xeelaliyaha qaranku ay baadhis foogan ku sameeyaan liisaskan shaxaysan ee aan soo bandhignay, maadaama ay guddiga ilaalinta dhowrista hantida qaranku lahayn awood sharci oo u jidaynaysa inay soo dacweeyaan ama xidhaan qof ku takrifalay hantida qaranka. Waxaan kaloo qodobka labaad soo jeedin waxa weeye, waxaa nooga soo baxay baadhista runtii intaan hawsha ku jirnay in meelo fara badan oo aan waafaqsanayn sharciga waafaqsanayn in loo fuliyey, muxuu ahaa, ama dhismayaal ama lacag la qaaday oo aan midna accountability ciddii ay ka xisaabin ama keegi lahayd meesha aanay dhicinba. Taasna iyo waxaa kaloo ka mid ah alaabooyin la soo iibiyey, waxaa kaloo ka mid ah meelo la dhisay oo aan xataa tartan loo gelin oo shirkadu la iska siiyey, iyo meelo la sameeyey iyo meelo aan laba samaynba, iyo meel la sameeyey oo lacagta ku baxday aan u qalmin. Dhammaan waxaasoo dhami inay ku gadaaman yihiin xisaab xidhka. Waxaa kaloo guddida soo jeedina ka mid ah, waxaan si gaara u soo jeedinaynaa xeraalyaha guud runtii in baadhis sameeyo magacyada iyo dad iyo muxuu iyo waxyaabaha aan soo bandhignay insha Allah tacaala maalmaha soo socda inay hawsha inay galaan baan xeraalyaha ka codsanaa. Ka ugu dambeeya ee ku sii gabagayn waxa weeye qodobka afraad, guddidu waxay u mahadnaqaysaa oo halkan aan uga mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inta hawshii guddida hawsha waday iyo meelaha ay mareen baan runtii umahadnaqana, oo ugu horeeyo hantidhowraha guud ee qaranka iyo xafiiskiisa iyo shaqaalihiisa iyo howlwadadiisa iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka oo isaguna iyo xafiiskiisuna qeyb weyn nagala qaatay howlaha soo bandhigno. Allah mahad leh, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.